Ciyaartan dhex martay xulalka gobolada Gabiley iyo Maroodijeex ayaa ahayd ciyaarta afardhamaadka, waxaana kooxda soo baxda ay u baxaysay finalka ama dhammaadka ciyaaraha gobolada ee 2020. Waxaana bilowgii ciyaartan labada xul ee Gabiley iyo Maroodijeex ay ku bilaabantay jawi degan ay labada xulba ay soo bandhigayeen, waxaana labada tababare ee kala watay xulalkaasi ay soo xuleen ciyaartooyada ugu fiican ciyaartooyadiisa. Waxaana qaybtii hore ciyaartu ay ku bilaabantay baas iyo weerar ay labada xulba ay isku qaadayeen, waxaana qaybtii hore ciyaarta lagu kala nastay 0-0. Markii laysku soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa labada xul ee Maroodijeex iyo Gabiley ay soo bandhigeen ciyaar heerkeedu sarreeyo oo lahayd xiiso, iyadoona sii kululaatay ciyaartu. Waxaana labada xulba ay doonayeen in ay guushu dhinaciisa marto oo uu noqdo kooxda u baxda finalka ama dhammaadka ciyaaraha gobolada ee 2020. Daqiiqadii 56aad ayaa xulka gobolka Gabiley la yimid goolkooda koowaad, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara ee xulka gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Ciise, oo u saxeexay goolka koowaad xulka gobolka Gabiley, ciyaartana ka dhigay 1-0 ay ku gacan sarreyso xulka gobolka Gabiley. Waxaana daqiiqadii 73aad la siiyey ciyaartooyada u kala ciyaara xulalka Gabiley iyo Maroodijeex ee kala ah Sallo iyo Mahad kaadhka cas, iyagoona garoonka ka baxay. Waxaana ay labada xul ay ku ciyaarayeen sagaal ciyaartooy oonay ku jirin goolwadayaashu. Waxaana ciyaartu markaay maraysay daqiiqadii 84aad ayaa xulka gobolka Maroodijeex uu la yimid goolkooda koowaad ee barbaraha, ciyaartuna noqotay 1-1, kaasi oo u dhaliyey Khadar Islaam, keenayna goolka barbaraha ah. Waxaana qaybtii dambe ee ciyaarta lagu kala nastay 1-1 oo barbara ah, waxaana lagu daray wakhtiga dheeriga ah ee ciyaaraha ee 30-ka daqiiqo. Waxaana loo dhigay labada xul ee Gabiley iyo Maroodijeexba rikoodhayaal ama goodkulaadyo, waxaana xul walbaaba uu laaganayay shan gool kulaad, halka xulka gobolka Gabiley laga qabtay laba gool kulaad, halka xulka gobolka Maroodijeexna uu dhashaday afar gool kulaad. Guushuna ay ku raacday xulka gobolka Maroodijeex, islamarkaana uu noqday xulka gobolka Maroodijeex gobolka u baxay finalka, islamarkaana ay fooda istari doonaan xulka gobolka Daadmadheedh maalinta Isniinta, iyadoona labadaa xul uu midkood noqon doono midka hantiya koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2020. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ka warramay sida nabadgelyada ah ee u socdo tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciyaaraha hadda waynu wada joognay, waa dhammaad, waa maalintii ugu dambeysay semi finalka. Tiimamkan ka soo badiya iyo tiimkii hore u soo baxee Daadmadheedh baa kulmi doona. Iyagana waxaan filaynaa inay si wanaagsan inoogu dhammaadaan. Baasidi caawa inoo dhammaanaysaa. Maalin saddexaad waxay inoo dhammaaday orodadii, dhammaantood guul bay inoogu dhammaadeen. Ciyaari dambena insha Allah waanu ku daba qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ciyaarta waa la wadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa dadweynaha wax daawada oo dhan inaanay ciyaartu reer ahayn. Shalayna waxaan u mahadnaqayaa taarabuunadii joogay, dadkii taarabuunada soo buuxdhaafiyey. Wax rabshada iyo wax qalaanqala midna may samayn. Rabshada yaree dhacday waxay ka timid ciyaartooyga laftiisa. Taarabuunku aad buu u wanaagsanaa, ummaddu aad bay u wanaagsanayd. Aad iyo aad waxaan leeyahay sidaa ha lagu sii wado. Garoonkana waa idinkaa arkaa quruxdiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wixiisa. Marka ciyaartanu inoo dhammaato maanta, markay dhammaato berrito waa nasasho, saa dambaynu qabanaynaa finalka. Markuu dhammaado sida ugu horreeya baanu u qaban doonaa ciyaaraha kalena.
Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa iyaduna halkaasi kala hadashay ciyaaryahanadii ciyaarayey iyo taageerayaashii labada xul ee kasoo qayb galay ciyaarta dhex marisay xulalka gobolada Gabiley iyo Maroodijeex, iyadoona ku dhiirigelisay in shacabka Somaliland ay isku duubnaadaan islamarkaana ay ilaaliyaan amniga Jamhuuriyadda Somaliland.
Si fiican baa loo ciyaarayaa, wax dhibaatii ma jiraan, waa la wada faraxsan yahay. Anigana ku dhaho waan faraxsanahay. Waxaaba aan doonaya inaan u laado markii ayaan u doonaya, laakiin waan ka soo gaari waayey. Bela ma jirto, dhibaato ma jirto, waa iska ciyaaruun. Taasina kii guusha hela waa loo hambalyayn, ka laga helo doorka dambe uu soo diyaar garoobi, wax dhibaatii ma jiraan.
Agaasimaha waaxda qorsheynta Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ka warramay habsami socodka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta nagu soo booqday wasaarad xafiiska wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, isla mar ahaantaana noo muujiyey inuu hiil iyo hooba nala garab taagan yahay, shaqada can ee aanu qabannayna nagu hambaliyeeyey. Aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaya, wasiirkaygaan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka oo mar walba heega noola ah sidii ciyaaraha ay u baahin lahaayeen. Waxaan u mahad celinayaa maayarka Caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo dayactirkan garoonkan iyo qurxintiisa qayb weyn ka qaatay, islamarkaana maalin walba ay nadiifiyaan dowladda hoose oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Khadar Yuusuf Cali. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda SBI, dhammaan waan u mahad celinayaa.
Xamse Qurbaani, Warsame Cali iyo Cabdiqaadir Kabadhe, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.